Meeshaan Habar Jeclo waxaa baabuurtii maantay lagala wareegay shantii gaari ina Cambaashe, rag kale oo badan oo la socdayna waa la xirxiray. Isagiina isaga oo sonkor ku dhacday oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xanuunsanaa ayaa la sheegayaa isagoo madluun ah in dhankaas iyo Buruco loo qaaday. Waxaa ku xigay in dhegta dhiigga loo diray indho indho ina koore iyo wixii la midka ah. Waxaad xasuustaan warbixin habeeno goor aan idinla wadaagay, dhammaanba basaasiintii iyo jaajuuskii u shaqaynayay SNM dhegta ayay dhiigga u dirayaan sababo la xiriira busaarad soo wajahday iyo in ay ka dhex arkayaan Daarood dhammaan raggaas. Waxayna iska ilaaween shaqo kasta oo raggan u hayeen oo jaajuusnimo ahayd oo dadkooda ay ugu gumaynayeen. Doorkii ina Cambaashe ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna uu ku lahaa gumayntii dadkiisa iyo sida oo kale markaasi wixii fuustadii la riixi jiray ee ahayd qaran baanu nahay, Somaliland baanu nahay, waa taas tii ugu dambeysay oo la qaawiyey oo ahayd in dad Dhulbahanta ah iyaga oo sheeganaya dhulkooda oo jaajuusiin u ah oo iyagu ay tababarteen ay la sii joogaan, taas ay ku sheeganayaan deegaankooda. Waa tii ugu dambeysay, waa albaabkii ugu dambeeyey. Kuwii ay ku sheeganayeen deegaanka iyagoo iska dhigay inay yihiin mas-uuliyiin matalaadoodii wadata oo deegaankii matalaya, waa kuwaas dhegta dhiigga u wada daraya. Waxay ninkay ku hartay bay haysataa, Samaroon bay u taallaa. Ogaada inaan dan la idinka lahayn. Nin dhalinyaraha Isaaqa markuu arrimahan arkay oo faalle ka bixiyey oo baa wuxuu yidhi, wuxuba waxay ahayd wax anagu aan samaysanay, maadaama Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor burburtay, danaha yaga qabiilka, danaha yaga Isaaqa, danaha Isaaqa inaan ku gaarno ayuu ahaa buu yidhi qorshuhu. Somalilaanta la sheegayaba qorshaha danaha Isaaqa inaanu ku fushanay ahayd, waana xaqiiqada dhabta ah wey. Ninkaasi munaafiq ma ahan. Aniguna mar horaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay. Weliba maalintii ugu dambeysay madaxweyne Deni uu lahaa Somaliland baa waxaan ku yidhi, Somalilaanta madaxweyne aada la hadlaysid waa qabiilka Isaaqa oo danihiisa wata wey, ee ma ahan dad dhul idinka dhexeeyo, ma ahan dad mataqaanaaye wanaag kale idinka dhexeeyo. Argagixisayna kugu soo daabulayaan, sidai adiga kuu hagardaamayn lahaayeen bayna ka shaqaynayaan. Dhulbahantiya Warsangelina dhulkooda say u qaadan lahaayeen bay rabaan. Samaroon hadda olready dhulkoodii waaba laga qaatayba. Gobolkii weynaa ee Awdal laba gobol bay kasoo dhex saareen, Salal iyo Gabiley wax la yidhahdo. Salal iyo Gabiley miyaa anagu naqaana? Degmo tuulooyin bayba ahaayeen. Macnaha waxaa la rabaa beelaha darafyada xigo Isaaqa, qaybna Habar Awal tahay oo dhankaasi Samaroonta xigto, qaybna Habar Jecliya Habar Yoonis tahay, inay isku fidiyaan dhulkaas, aakhirkana ay gaaraan xuduudaha ay sheegtaan oo mataqaanaa iisheeg ay ku hamin jireen ay gaaraan oo ay dhahaan dhulka waanu wada degnaa Dhulbahantiyo Warsangeliyo. Mataqaanaa qorshuhu saas buu ahaayo. Tusaale waxaa kugu filan Gambare, 50 qoys baa laga kiciyey maalintii ciidamada SSC ay soo gaareen oo Isaaq ah baa laga kiciyey, ilaa iyo caday rabeen inay isku tarmiyaan oo degaan. Waa sida Ceerigaaba haddaba ay leeyihiin, mataqaanaa u leeyihiin waa la wada degaa, xaggee laga wada degaa? Sidaasoo kale ay u soo gaareen. Waxaasoo dhanna waxay ka shaqeeyeen 34-tii sano ay mataqaana meesha haysteen. Labada beelood markii laba jirta, bariga iyo beesha halkaas jirta wey. Labadaas beelood qaybna Samaroon dhulka ha ka qaadaa la yidhi, kuwan kalena ha ka qaadan Dhulbahantii Warsangeli. Qorshuhu saasu ahaa. Somaliland macnaheedu intaasu ahaa, si aynu ugu gorgortano dhul aynu leenahay, aynu ictiraaf uga helno. Laakiinse inta Daarood iyo Samaroon inay la joogaan ictiraaf inaga dheer, waayo majorityna iyagaa dhulka inooga ah. Marka waqooyi laga hadlayo, haddii la dhaho maanta waqooyi baa goosanaya oo cod bixin laga qaado, dee Samaroon iyo Hartiga halkaasi degan ma rabaan mataqaanaa goosasho, waynaga cod badan yihiin. Marka waa in la isballaariyo. Qorshaha gooni goosadkuna waa lasoo hormariyey ma ahane, 40 years, 40 sano kadib buu ahaa marka dhulkaas laisku fidiyey. War fogeeya muuqaalkan, share gareeya, aada mahadsantiin. Waa ina Cambaasho weye. Odayaashii Habar Jeclaa ku dhegan waxay leeyihiin tuugga tuug u dhalay baastarka ah isagaa dhabar jibinaya. Anigu waa filayay shooladii mataqaana reehawdka iyo nimankaa Buqdharkayn jooga ee Jaamac Siyaad inay adkaanayso. 100 jeer baan uga dignaa Habar Jeclo, idinka idinku dambaynaysaa baan ku niri, idinka ma idinku dambaynaysaa, xabaaliya ninkeen loo kala tegay, idinkaa laydinka kala carari doonaa. Isaaqaan galbeedna idinku idinka waalayaa baana ku niri, amay dan idiin tahay inaad fariisataan.
Maya, ee darbi Isaaq baanu nahay, inta afcuna saas la dawaca la taago, darbi Isaaq baanu nahay oo taasa maanta ina Cambaashaana shirqoolaya, ciidanka ina Cambaashaana dilaya, oohin ila arag.
Taliskan ka dhex samaysanaya habeen walba raggu soo hoosgelayo. Innaga cadow baaba halkan fadhiya, oog baa la fadhiya. Lambarka koobaad aan ka hadlaya waxaa weeye, dagaalkii ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa isku Somaliland ma nihine, inta ay qusayso xukuumadda ah, war wixii dararay la dheelidayba way dhaxal xumaysteene. Xabasho horaa la sheegayey mid ka daranayaana imano Somaliland yaan burbur loo horseedi. Waan odhan lahaa waxaa la joogaa annaga cadow baaba halkan fadhiya, oog baa la fadhiya. Kuwa ragga ku laaya Boqorkeed iyo halka ka shishaysaaba guuray ku soo galaan oo talis baa halka ka samaysan. Taliskaa waxaa loo jooga Hargeysa, dowladdaa hoosta ku haysata, waxay hoosta ugu haysato iyadaa og. Waxaan soo jeedinaynaa haddeer suu sidii maaha. Taliskan oo ka dhisan, dowladdu hadday dana ka leedahay ha geysato meel ay rabto, ha geysato taliskan, hana laga dhex qaado. Somaliland dagaal kuma wada socda. Taliskan ka dhex samaysan habeen walba raggu soo hoosgelayo, halkan inqilaab baa ka socda gudaha hana laga dhex qaado. Waa soo jeedinaynaa. Haddii aana laga dhex qaadin, war burburyaan Somaliland loo horseedina. Dadku caqli buu leeyahay, mas-uuliin baa laysku sheegaya, halkaa unbaa labadeeda lagu cabayahay. Waxaan leenahay kuwan hana laga dhex qaado, taliskan hana laga dhex qaado. Kaa isagu waxa weeye haddii dee hana laga qaado, Ilaahay baa loo cawdaayo, bini aadan looma cawdaya. Ninkana Somaliland hadday dana ka leedahay meel ha geyso.
Ina Cambaashe waxaan leenahay ma taaban kartaa. Ina Cambaashe oog buu joogaa, Caynabuu joogaa, deegaankiisii weeye, ma taaban kartaa. Haddaad far saartaanna wallaahi oog iyo Caynabaa gubanaysa. Isaga fogaado ina Cambaashe, ma taaban kartaan. Waa muwaadin reer SSC Khaatumo ah, oog iyo Caynabuu joogaa, deegaankiisii buu joogaa, ma ka saari kartaan, mana taaban kartaan, mana baadi kartaan. Hadduu idinka yeelana dee qof idiin dullaysanaa weye. Walow hadda wararkii soo gaaraya xaqiijinayaan in gaadiidkiiba lagala wareegay, la hareereeyey, laakiinse waxbaa ka dambayn doona. Aadiya wuu noo basaasaa qorshe, qof kaleba meesha nooma joogin. Cinaan baashi ciidankiisa annaga meesha noo joogay oo wax noo basaasi jiray. Xaggee baan xogtii ka helaynaa? Xaggee baan xogtii ka helaynaa? Ina Cambaashaaba nala shaqaynayay. Isaga fogaada Habar Jeclo. Intaas waa kafta. Marka laga soo tago taariikhda, aan dib u celino dhowr iyo 60 sano ka hor, dhowr iyo 50 sano ka hor. Tabasho 60kii qaldantay baanu saxayna. Tabashada 60kii qaldantay waxaa weeye waa inaan madax noqdo. Anigu horta waxaan aaminsanahay oo waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in qofka Soomaaliyeed uu madax noqon karo isaga oo deegaan iyo dad aan lagu xirin. Reer hebel baa tahay, dhulkaasaad leedahay, reer hebel baa tahay, 0.5 baa tahay, reer hebel baa tahay. Waxa Ismaaciil Cumar Geelle samey iyadoo laga gudbay, waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliyeed ee la leeyahay 0.5 baa tahay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo. Taasaan aaminsanahay, inuu hogaamin karo baan aaminsanahay. Marka laga soo tago, dhaqan xun bay Soomaalidu mataqaanaa loo soo waariday oo ah deegaan waxa lagu qaybsado. Waxaa taas ku xigta mixnadii uu dhex dhigay Ismaaciil Horar ee 4.5-ta ahayd. Taasaa waxay dabrayaan dadka oo qaybna waxaa dadkii laga dhigay minority aan dhul lahayn, qaybna waxaa laga dhigay majority dhul leh. Markii halkaasi joogto, tabashada Isaaqu waxay ku laabanaysaa minority-ga. Labadii gobol baa midoobay 60kii 1dii Julaay. Xaggay tageen, Raxan Weyn baa ka dhul badatay oo waxay noqdeen guddoomiyihii baarlamaanka, iyagiina waxba waa waayeen. Dhik waa la xanaaqay. Aniguba markaasaa la miirsay, aniguba dal baan ahaa. Dal haddaad ahayd, Ingiriis ciddii la dagaalantay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Maxamuud Suldaan Maxamuud Cali Shire bay ahaayeen raggii la dagaalamay. Iyaguna waa niman Harti Daarood ah. Awood qaybsigii 60kii, iyagu markii labadii gobol midoobeen madaxweyne ay heleen iyo ra-iisul wasaare, ilaa waxay ku gowracayeen hartigaasi Daaroodkaasi. Adigiina guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenkaad heshay, waa awooddaada wey. Raxan Weyn oo dhul laba gobol oo saafi ah lena waxay lahayn guddoomiyaha baarlamaanka. Waa cadaalad wey. Aad iyo aad dadkii Ingiriis la dagaalamay bay tahay inay qaataan mas-uuliyadda haddii la go-ayo iyo haddii aan la goosanayn. Caqliga faker. Adigu waxaad qabatay waa tabasho. Xil maxaa laiigu dhiibi waaye? Xil hadda deegaan iyo dhul midna ma lihid. Waqooyi marka laga hadlayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Samaroon baa majority ah.
Adigu intaasaad ku jirta, intaasna cod kuma lihid. Tusaale cad, filinkii beenta ahaa intaan la qaawin markaad dilayseen, waxaa idin yimid Cali Khaliif Galaydh. Waad ogeedeen, ninkii Soomaali uga aqoonta badnaabu ahaa, walow aan aad uga xumay inuu halkaas tegay, haddana si walbaba waa tegay. Cashar bay ahayd. Waxaad gurinaysaan buu rabay inuu idinla guriyo. Miiska inoo soo dhigu yiraan, wax wada qaybsanay. Inaad majority tahay baa is aragtay. Marka afduubkii SNM baad rabtay inaad wax ku haysatid, wuu kaa garhelay. Aakhirkiina isagoo cadcad yihiin daliilihiisuu dhintay. Inaynaan dan u socon ee aad rabtaa inaad noqotaan dad afduub meesha ku haysta. War walaalayaal, ma laba gobol baa lagula biyalay karaa dadka? Awdal, Sool iyo Sanaag, saddex gobol baa laga haystaa. Togdheer waa lagula degan yahay, haaf baa ka degan tahay Togdheer. Waqooyi Galbeedna haaf baa ka degan tahay. Ma gobol baa ku dagaalamaysaa marka? 18-ka gobol oo Soomaaliya ka hadlaya anugu. Wixii dambe iyagu khuraafaadka ahay, Saaxil iyo dadka Sarar iyo waxaas waa qiyaali. Laakiin 18-ka gobol oo Soomaaliya laba gobol aa ka degtaa. Haddaan ku bumbuuniyo, laba gobol baa degantahay. Haddaan ku bumbuuniyo, labadaas gobol aan kugu sheegay baa lagula sii degaa. Marka intaas madax iyo mulkiyad kuma helaysida, waxaad ku helaysaa walaal Soomaaliyeed adoo ah oo qof fiican oo mataqaana maanta Soomaaliya hogaamin kara uu kaasoo dhex baxo baad ku noqonaysaa. Iyo tabashadiinu intaas ahayd, wana taagaawan caawi. Kuwii idinka dadkeedu idiin gubaynayayba aakhirka kusoo jeesateen. Ma innaga isku Somaliland? De Somaliland waa Isaaqba, Isaaq laan weyo wuxuba waa xaqiiqada. Qof kastoo aan ogeyn caawa ha ogaado. 70 jirkaas oo ujeedaa wax la qarinayay maanta o dhan bubutaacay waa taas. Wuxuuna isir nacayb bay ku salaysnay. Waayo, 18-ka May maxay ahayd? Haddii wax la wada leeyahay saxa ay yihiin, maxaa la isaga ilaawi waayey wixii ummadda soo dhex maray? 18-ka May waxaa lagu xusaa, mataqaanaa, Daarood baa lagu habaaraa, oo kuwii annaga bana leynaya soo Isaaq ma ahayn oo baraagaha iyaga gubaya, sunta ku shubaya. Soomaaliya waa islays aye. Wuxuuba waxaa sheegay, mataqaanaa, ii sheeg, ninkii la oran jiray Mustafa Cagjar baa wuxuu yidhi waa qalfoof la dagaalan wuxu iyo sinji la dagaalan buu ku yidhi. Marka wixii waa taasa, waa Ilaahay xamdigiis. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jamaahiirta dhalinyarada ah ee Dhulbahante baan uga mahad celinaya inay qaawiyeen beentii 60 iyo dhowr sano ka hor soo jirtay. Wax 60-kii qaldamay baanu saxayna. Wax 60-kii qaldamay haddaad saxaysid oo ay dhab kaa tahay, tuulooyinka aad degan tahay ku eko. Maanta haddii caqligiinu shaqaynayo oo fiyow yahay, Soomaali madax waa ka noqon karta. Intee wanaagsan ba idinku jirto oo Soomaali madax ka noqon karto iyadoon lagu xirin dad iyo deegaan. Laakiinse marka caqligaaga aad dhahday dhul baan wax ku qaadanaya oo dadka deegaanadooda aan ku duulaya, sidaan oo kale aad u jabaysaa. Waxaa kaa soo haraysa ogayaabaayo annaga isku Somaliland ahba, Isaaqo waana la shirqoolaya. Waa kuwii dadka kuu gubanayay, kuwii dadka kuu gubanayay ee adiga kabaha kuu qaaday weye kuwa aad ku soo jeesatay. Marka adigu waxay isugu soo biirshumanaysaa wuxuu wax sida wiilka Isaaq sheegay. Wuxuu yidhi maadaama Soomaali 30 iyo dhowr sano ka hor burburtay, danta qabiilka iyaga saanu ku gaarno waxaanu samaysanay buu yidhi dallad aan uga magac dirnay Somaliland oo aan rabnay inaan dhulka uga qaadno Warsangeliya, Dhulbahantiyi Samaroon. Samaroon haddaynan kicin iyagay u taallaa. Samaroon iyagay u taallaa. Wuxuu kaloo ku daray wiilkaas, haddii aanan saa samayn annagaa isdilayna, annaga Isaaq ah baa isdilayna haddaanan saa samayn. Waa maskax ay la yimaadeen oo ragnimo. Marka waa inaan cadow samaysano, cadowgaas oo annaga na mideeya. Haddii kale annagaa isku soo jeesanayno. Waayo, wuxuu yidhi beelaha yaga ayaa qayb waxay tirsanayaan in maskaxda laga gumaystay, qaybna askar ayay yihiin buu leeyay, sida Habar Jecel iyo Garxajiska. Garxajiskina wuxuu aaminsan yahay in kursiga loo diidan yahay oo mataqaanay maskaxda lagu gumaystay. Marka waa in wax la yidhahdo Somaliland lagu mashquuliyo. Habar Jecel askar bay noo tahay, inay nagu soo jeesato ma rabno ku leeyahay wiilka Habar Awal. Waxaan annagaa samaysanay buu yidhi. Marka Habar Awal say xukunka uga taajirto oo ay maadaama garoonka iyo dekadii wixii haystaan, waa in beelahaas kalena lagu joojiyo wax Somaliland la yidhahdo, ayagana faa'iida ugu jirto, dhul ay qabsadaan. Qorshuhuna wuxuu 50 years kadib inaan markaas dhahno war Dhulbahantii Warsangeli aan hal habeen kasoo dhex toosno, annagoo degan Gambara ilaa iyo mataqaanaa Tukaraq, annagoo degan ilaa iyo Ceelaayo iyo mataqaanaa Sanaag salkiis, ilaa iyo mataqaanaa Baran, annagoo deganta ka dhex kacno, aan dhahno war waan isku qabsanahay, waan isku khasbannahay, aan wax qaybsanay, ilaa dhulkii waan la degnaay. Ha, marka ninkii aan fahminow hadda fahm. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkaan fahmay oo arrintaas ka shaqeeyay jamaahiirta dhalinyarada ah ee Dhulbahanta. Guul baan u.